بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheennii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiinna gala. Xalaqadani waa xalaqadii 26aad, halkudheggeeduna waa yaa Kacab andaci shatra, Kacabow walaalkaa daynta niska dhin. Rasuulullah, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Alla ku tilmaamay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ma aanan kuu soo dirin oo rasuul iyo nabi kaamaanan dhigin ilaa inaad tahay ma ahane mid mu'miniinta u naxariista, caalamkoo dhanna naxariis u ah. Fa subxaana Allah, bal Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo kala islaaxinhaya oo kala dhexgelayo, xal u raadinaya laba qof oo dayn isku leh. Yaa Allah, alla diinteennu macaanaa oo diinteennu qurux badanaa oo khilaafku shar badanaa oo in la kala taga dhib badanaa oo in adduunyada xuquuq laysku lahaado oo laysku inkira dhib badanaa, in la heshiisiiyo dadkaasi wanaag badanaa. Waa aayado Qur'aan iyo xadiid cajaa'ibaho iyo ficilka iyo siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qisadiina waata ayada oo kooban oo dhammaystiran. Igula raaxaysta, igula raaxaysta ma ahane aan ku dhaqanno oon dhaqan gelinnoon haddaan aragno dad muslimiin oo wax ka dhaxeeyaan, ama cirdi iyo sharaf ha noqdo ama dayn ha noqoto ama dhul, wuxuu doono ha noqdo, saan gadaalba ka sheegi doono. In la islaaxiyo waa arrin aad iyo aad muhiim ah weeyaan, si laysu waafajiyo labadaa qof ee muslimiinta ah. Kacab binu Maalik waa taqaanaan, waa saxaabi jaliil ah oo Qur'aanka magaciisa inkastoon lagu sheegin si cad, laakiin ay ku soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiina, sanadkii sagaalaad, suuratu Tawba. Asaga iyo laba saxaabi oo kaloo ay saaxiibnimo ay ka hadheen dagaalkii Tabuuk. Qiso dheer oo Qur'aanku uu ka sheekeeyey, laakiin magaciisa waxaa sheegay axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo siirada nabiga. Kacab nin mowqif la yaab leh, ficlan xalaqa gooni abuu xaq u leeyahay Kacab binu Maalik in lagaga sheekeeyo qisadiisu iyo mowqifkii iimaaniga ahaa markii ay gaaladii soo hujuumeen iyo wuxuu ugu jawaabay radia allahu tacaala canhu. Kacab binu Maalik, Kacab binu Maalik radia allahu tacaala canhu, nin buu wax ku lahaa, dayn buu ku lahaa. Ninka uu daynta ku lahaa ayuu ka dalbaday, waana wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Masjidka dhexdiisay ku wada hadleen, fartafacat aswaatuhumaa, cododkoodii ayaa kor aaday labadoodii. Maadaamay masjidka dhexdiisa in lagu qayliya ma aha, masjidku xurmo gooni ah buu leeyahay. Cudur la yaab leh, musiibo la yaab leh ayaa ummadda Soomaaliyeed dhan walba kaga dhacday oo la yaab loo masaajidadu ay kow ka yihiin. Haddii aad masaajidadan hadda aanu joognee Turkiga aragtaan, laba qof haddaa laba qof codkooda kor uguma qaadi karaan xataa hal qof. Masaajidadu say u qurux badan yihiin ama ay nadiif u yihiin, meel Ilaahay loo diyaariyey subxaana wa tacaala inay yihiin baad garan. Annaga masaajidada yadaya suuqa lama kala sooco oo lama kala garto. Qaar haddii la doonana mindiye ayaa laysku geliyaa, waana laysku qarxiyaayoo dhiig baaba lagu daadiyaa. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mulaaxadadaasi waxay igala gashay fartafacad aswaatuhumaa, labadoodii ayaa codkoodiibaa masjidka dhexdiisa kor aaday. Markaasuu nabigiibaa maqlay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, muxuu sameeyey nabigu? Miyuu iska sii socdo? Maxaa kaa galay miyuu yidhi labadoodaa wax isku leh? Maya. Markaasuu nabigu wuxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, inay masjidka nabiga iyo guryaha nabiga isku dheganaaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam xijaabkii buu saa u qaaday ama daahii qolkii uu ku jiray. Fanaadaa Kacab ibnu Maalik.
Faqaala yaa Kacab, faqaala labayka yaa rasuula Allah, faashaara biyadihi an daci shatra. Waa meeshaan cunwaanka oga dhignay Kacab magaciisii quruxda badnaa buu Nebi Moxamed ku dhawaaqay. Allah nasiib badanaa. Asagana wuxuu yidhi labayka yaa rasuula Allah, ijaabatan bacda ijaaba, waan ku maqlay, waan ku yeelay, waan ku dhegaystay, i amar rasuulka Ilaahayo. Nabigu maba uusan afka ka hadlina, gacanta ayuu saas yidhi, ma dhawaaqi kara nabigu sala allahu calayhi wasalam. Gacanta ayuu saa hoos oogu dhigay, macnaheedu ay tahay andaci shatra, walaalkaa daynta qayb ka dhin. Kacab wuxuu yidhi qad facaltu yaa rasuula Allah, waan falay, waana sameeyey, waan samaynayaa rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Siday khayrka u jeclaayeen, siday khayrka ugu hoggaansameen, iyo nabigu siduu islaaxa u dhexdhigaya labadaa qof. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qum faqdih. Kii kaluu la hadlo wuxuu yidhi istaag oo walaalkaa inta kugu hadhay sii. Ayuha alaxibatu fillaah, in dadka muslimiinta ah dhexdooda la galo, laba xataa dayn iskule in la kala islaaxiyo dhexdooda la galo, waa mas'alo sharci ah, waa mas'alo diini ah, waa mas'alo akhlaaq ah. Annaga maxaanu samaynaa Soomaali haddii aanu nahay? Inaan Ilaahay ka baqno oo aan Ilaahay ka xishoonno, oo siduu Alla yidhi fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum, war Allah ka cabsada oo dhexdiinna heshiis dhiga. Inaan aayaadkaa Suuratul Anfaal iyo keyrkeed qaadanabaa waajib nagu ah haddaanu doonayno horumar, haddaanu doonayno barwaaqo, haddaanu doonayno quluub wanaagsan, inaan Ilaahay kula kulanno subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillaah. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa su-aashii ahayd: waxaad sheegtaa Kacab binu Maalik labadii saxaabi ee dagaalka ka wada hadhay ee Qur-aanku uu ku soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.